الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, kitaabu ljanaa'is ayaan ku dhex jiray casharkii ugu dambeeyey. Wa can Ummi Cadiya waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: akhada wuu qaaday calaynaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, yani ballan buu naga qaaday, cahdan, akhada calaynaa cahdan, yani ballan buu naga qaaday rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama allaa nanuuxa, yacni inaanaan maaragtay barooran oo aanaan meydka u ooyin. Nuux waxaa la yidhaahdaa baroorta meydka loo baroorto ama meydka loo ooyo. Qisadanina waxay ahayd baycatu nisaa, Ilaahay markuu maarata nabigu la mubaayicoonayay haweenka ayay ku dhex jirtay qisada tani. Xadiisku muttafaq weeye, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waxaan Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqday, can nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: almayitu meydka yucadabu waa loo cadaabaa, waxaa lagu cadaabaa fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, bimaa niixa calayhi, waxa loogu ooyo ayaa loo cadaabaya, waxa loogu ooyo ayaa lagu cadaabaya. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen naxwahu, xadiiskaas la mida, can Ilmugiirati bni Shucbana uu warinayo radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee. Xadiiskan marka Umu Cadiya ay warinayso waxa aan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka wuxuu la galay ballan, ballantaasoo ah inaysan meydka u ooyin. Wakhtigii jaahiliga ahaa ayaa haweenku meydka u ooyi jireen oo dhaqan soo jiranabeed carabtu ay lahayd bay ahayd. Sida dhaqankaas ayuu rabaa islaamku inuu dabarjaro. Marka wuxuu sheegay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ballan ka qaaday haweenka beyco inaysan meydka u ooyin. Sidoo kale xadiiskan dambe uu warinayo maaragta Cumar ibnu Cumar, may xadiiska Cumar baa warinaya, nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu salam meydka in lagu cadaabayo qabrigiisa waxa loogu ooyey. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan la joogay bintan gabar linabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaan xaadiray dhe oo la joogay bintan gabar linabiyi sala allahu alayhi wasalama, nebiga uu dhalay, tudfanu oo la aasayo, walxaal rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam nebigu jaalisun uu fadhiyo cinda alqabri, qabriga agtiisa. Fa ra'aytu waxaan arkay caynayhi, nebiga labadiisa indhood oo tadmacaani ilmaynaya. Waxaan arkay nebiga labadiisa indhood oo ilmaynaya. Gabadhan waxay ahayd baa laleeyahay Umu Kaltuum ayay ahayd oo maaragtay gabadhaas, waayo Zaynaba waxay dhimatay waqtigii Cismaan baa qabay oo xilligii Beder la jiray dhimatay, oo isagu dagaalkii Beder waa ka haray oo iyadu aasayey oo maaragtay xanuunkeeda isku mashquulsanaa. Marka xadiiskan iyo xadiiska hore markaad fiirisid waxaad moodaysaa inay iska hor imanayaan, lakiin iskama hor imanayaan, iskama hor imanayaan. Waxaa la diidan yahay waa oohinta iyo meydka in loo baroorto, laakiin inay ishu ilmayso qalbigana ay naxariisi gasho oo qofku tiiraanyoodo waa arrin raxmad ah oo nebiguna calayhi salaatu sameeyey, gabadhiisa uu ka tiiraanyooday, qofka muslimkaana ku abuuran. Markii qisadu waxay ahayd gabadhaasi markay dhimatay oo qabrigii la dhigayey yuu nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi: hal fiikum man yuqaarifu leyla, yacni ma jiraa qofaan caawa ee reerkiisa la kulmin? Abu Dalxa ayaa wuxuu ku yidhi: ana. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi marka adigu buddig. Abu Dalxa marka buddigay. Mar gabadhaasi Umu Kaltuum bay ahayd radia allahu canha. Axaadiistan marka labadan xadiis, xadiiska hore waxaa la diidayaa in qofku maaragtay muxuu ahaa ay haweenku ay ooyaan oo cod dheer ay kor u qayliyaan. Arrintaasi waa afcaal jaahiliya, waana xaaraam weeye, bal lacnad baaba ku soo aroortayba, waana kabaa'irtii ka mid tahay. Waxaa sidoo kale la mida inay maaragtay ay jeexjeexaan dharka, jeexjeexaan dhabannada, garaacaan timaha, rifaan iyo wixii la mida, sidii xadiiskii uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim oo ku qorreedu nebigu yidhi: laysa mina man ladama alkhuduud, naga mid maaha qof dhabannada garaaca, wa shaqa aljuyuuba, jeebabka didilaaciya, wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliya, yacni maaragtay waa wareey, waa rogmanayey, waa jabala, waxaas oo kale dacwa jaahiliya weeye. Taasaa la diidayaa. Marka arrintana waxaa la diidayaa in qofku muujiyo argagax iyo caro. Waxaa la rabaa inuu qofku ku sabro qadaa illahi wa qadarihi, inuu ku sabro qadarka alle iyo inuu ku sabraa la rabaa. Marka xaaraam weeye qaylada noocaasa meydka muxuu ahaa lagu dul ooyo, ma bannaano weeye arrintaasi, ma bannaano. Qofku inuu sabro ayaa la rabaa. Ilahay wuxuu leeyahy: innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ama arrinta in qofku ilmayo oo maaragtay muxuu ahaa arrinta horta intaynaan ka bixin, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. See baa meydka loogu cadaabayaa dembi uusan gelin? Culimmadu waxay leeyihiin haddii uu og yahay dadkiisu inay u ooyayaan, waa inuu ka dardaarmo oo yidhahdo leema ooyi karo. Laakiin hadduu raalli ka yahay Waa lagu cadaabaya. Cadaabkuna waxa weeya la leeyahay qofka markii loo ooyo, ma waxaasaa tahay, waa la jug baa la siinaya, malaa'igtu qabrigii ku canaananaysa, waxay ma waxaasaa tahay, ma kaasaa tahay. Yani waa hadduu raalli ka ah, lakin waxa la haduusan raalli ka ahayn arrintaasi qofka looma cadaabayo, maaragtay muxuu looma qabsanayo. Sidoo kale ishu inay ilmayso nabiga waa ka suganta calayhi salatu wasalam. Xadiis kale ayaa jira nabiga ka sugan, markuu Ibraahim dhintay nebigu wuxuu yidhi: alcaynu tadmac, ishu waa ilmaynaysaa, waalqalbu yaxzan, qalbiguna waa tiiraanyoonaya, walaa naquulu, mana dhahayno, ilaa maa yurdii rabb, waxaa rabbi raalli geliya may, wax kale ma dhahayno. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisay Bukhaari uu soo saaray iyo Muslim, xadiis Ibni Cumara, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay qofka uma cadaabo isha ilmaynteeda iyo qalbiga tiiraanyadooda, laakiin wuxuu cadaabaa bihaada wa ashaara ilaa lisaani, carabku ishaaray, oo ama kaasa ama qofka lagu cadaabo ama loogu naxariistaabay nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka qofka waxa la rabaa markii musiiba ku dhacdo inuu yidhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo uu sabro oo uusan argagixin oo uusan ooyin. Sidaas ayaa qofka muslimka laga doonayaa wey. Ayib, haweentu asay way qaadi kartaa oo 3 beri muxuu ahaa, masalan muxuu ahaa, haweentu waxay qaadi kartaa 4 bilood iyo maaragtay iyo 10 beri, saas oo kale. Yani dadka caadiga waxay haweenku qofka isbaasi karaa 3 beri, laakiin ninkeeda 4 bilood iyo 10 beri ayay asay u qaadi kartaa wey, oo macnaha isu basaasi kartaa. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Ilahay raalli ka noqday, أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga qaala wuxuu yidhi: laa tadfinuu, ha aasinina, mowtaakum, dadkiina dhintay, bileyli, habeenkii ha aasinina, ilaa an tudaruu, in laydin dhibaato geliyo mooyaane, yacni in khasab ay idinku noqoto mooyaane. Akhrajahu Ibn Maaja, xadiiska soo saaray, wa asluhu fii Muslim, xadiiska Muslim buuna asalkiisa ku sugnaa. Laakiin qaala wuxuu yidhi, macnaha ku sugnayd waxay ahayd: zajara, nebigu wuxuu canaantay oo reebay, an yuqbara rajulu, qofku inuu aaso bileyli, habeenkii, an yuqbara rajulu, qofka in la aaso bileyli, habeenkii, xataa yusallaa calayhi, ilaa lagaga tukado. Yacni habeenkii waxyaalaha loo diiday waxaa ka mid ah in jamaacadu ay badato oo si fiican loo kafno oo si fiican loo dhaqo. Habeenkii badanaa waa iska xaalad degdega, marka taasaa la diidayaa waay. Marka nebigu waa arrintaa waa diiday oo in duruufi timaado mooyaane. Duruuftaas maxaa ka mid ah? Waa u tegi doonaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa marka inay karaahiyo tahay. Way bannaan tahay, waa la aasi karaa, laakiin waa karaahiyo. Laakiin markay xaajo timaado waa la aasi karaa meydka, sida markasta in laga baqo meydku inuu isbedelo oo kale, sidaasoo kale iyadana waxa weeye maaragtay. Laakiin haddii meydka la kafno oo la dhaqo oo la aaso oo maaragtay muxuu ahaa wakhtiguna markaas fursad loo helo, laga baqo maalintii inay masalan ama uu dilaaco ama maaragtay muxuu saas oo kale, ayada habeenkii waa la aasi karaa wey. Wixii laga rabay markii maaragtay xadiis waxaa jira nabigu leeyahay: isricu biljanaazati, janaasada la degdega, hadday mid saalixada tahay khayr baad u horumarinaysaan, hadday mid xun tahayna shar baad qoortiina ka dejinaysaan. Marka way bannaan tahay. Saddex waqtiyo waxaa jira iyadana meydka aan la aasi karin, sida xadiiska ku sugan uu Muslim soo saaray can Cuqbata ibni Caamir uu leeyahay. Waxaa ka mid a markii qoraxdu soo baxayso iyo ilaa ay kor soo noqoto, iyo markii 6 saac kala barka ay joogto, iyo markay dhacayso. Saddexdaa xaalo meydka lama aaso wey. وعن عبد الله بن جعفر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: لما جاء, markuu yimi, nacyu Jacfar, Jacfar markuu yimi, Jacfar ibn Abi Taalib oo aabbihiisa khabargeeriyaadkiisi markuu yimi, waa qaswatu Muuta, raggi loo diray oo rag madaxda oo hogaaminayuu ka mid ahaa. Xiina qutila, markii la dilay, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay: isnacuu, sameeya, liaali Jacfar, reer Jacfar u sameeya, dacaaman, raashin u sameeya, faqad aataahum, waxaa u yimi, maa yashqaluhum, wax mashquuliye ayaa u yimi oo geeri baa gashay. Akhrajahu alkhamsatu ila anasaa'iyu, shantii ayaa soo saaray ilaa Nasaa'i mooyaane. Ayib, xadiiska marka xadiisku waa xasan. Alxaafidku wuxuu talkhiiska ku yidhi waxaa wariyey Shaafici, Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, xasan buuna ka dhigay. Sidoo kale Ibnu Maaja, Daaraqudni, Xaakim, min xadiisi Cabdullahi bni Jacfar, waxaana saxiixiyey Ibnu Sakan, Axmed, sidoo kale Dabaraani isna waa soo saaray, Ibnu Maaja, min xadiisi Asmaa binti Cumays. Waana Asmaa binti Cumays waa Cabdullaahi bnu Jacfar hooyadiis. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: reer aala Jacfar raashin u sameeya, waxaa ku yimi wax mashquuliya. Sanadkaasi Jacfar u dhintay waxay ahayd sanadkii sideedaad hijriyada ayay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan ayuu u diray meeshii la yidhaahdo Shaam, macnaha dhulka Shaam, yacni xuduuddeedu ciidan u diray xaggeeda bariga. Sanadkii sideedaad hijriyadana way ahayd, qaswatu Muta baa la odhan jiray, siday ciidamada Ruum ula soo dagaalamaan. Wuxuu madax uga dhigay marka ninka la yidhaahdo Zayd binu Xaarisa. Wuxuu yidhi: haddii la dilo waxaa madaxa noqonaya Jacfar ibnu Abi Taalib, Haddii la dilo waxaa noqonaya Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Saddexdiiba meeshii bay ku shahiideen. Kadibna calankii waxaa qaatay Khaalid ibnu Waliid. Markaasuu nebigu akhada raayata sayfun min suyuufillaahi almasluul, seeftii Ilaahay oo siiban baa calankii qaatay, Khaalid ibnu Waliid baa calankii qaatay. Meeshaasaana magac uga baxay. Ciidanka muslimiintu waxay ahaayeen 3000 ayay ahaayeen. Ciidanka gaaladuna waxay ahaayeen 100,000 ayay ahaayeen, 100,000 ayay ahaayeen. Yani intay isu jiraan fiiri, intay isu jiraan fiiri. Markaa nebiga markii raggaa la laayey, khabarkoodii baa samada looga soo sheegay. Markaasuu reerkii soo booqday oo u tegey oo maaragtay muxuu yidhi raashin ha loo sameeyo, waa u soo tacsiyeeyey, wax mashquuliyey ayaana u yimi u yidhi. Waxay noqotay arrintaas marka sunna nabawiya, dadka laga dhintay iyaga in raashin loo sameeyo, oo ma ahe iyaga inay raashin sameeyaan, maaha in iyaga raashin sameeyaan. Arrintaasi arrin shareecada waafaqsan ma aha. Inay iyaga raashin sameeyaan waa arrin qaldan oo bidco ah, shareecadana khilaafsan. Waxyaalaha waxaa ka mid a dadku hadda ay caadaysteen in dadkii la mashquuliyo oo kharash la geliyo, arrintaasina waa arrin bidca wey, sunnadana waa khilaafsanta. Sidoo kale acmaaluljaahiliya ay waafaqsan tahayoo jaahiligii dadka laga dhintay xoolay qali jireen oo xoolaa laga qali jiray saasoo kale. Sidoo kale waa israaf baa ku jira oo dadkii maaragtay waxaa kaloo ku jira dadkii maalkii agoonta iyadoo dhici karto in xaqdarro lagu cuno. Sidoo kale dadkii reerkii guriga ayaa la mashquulinaya. Marka ma bannaana inahaasoo dhan marka la isu geeyo, arrintaasi ma bannaana. Saxaabiga la yidhaahdo Jariir ibnu Cabdillaahi, Jariir ibnu Cabdillahi Albajali wuxuu leeyahay waxaan ku tirin jiray dadka dhintay in gurigooda lagu soo kulmo oo raashin ay sameeyaan mina niyaaxa, baroor baan ku tilmaami jiray, baroor diiq meydka loo baroor diiqayo baan ku tilmaami jiray. Asarkaa waxaa soo saaray Axmed, rijaashiisuna waa hiqaad wey. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay arrintaasi waa ficlu ljaahiliya. Marka ma bannaana, si kastaba ahaatee arrintu ma bannaana oo sharcan arrin bannaan ma aha wey. Tacsida maanta waxyaalaha loo yaqaano oo hadda dadka laga dhintay ay sameeyaan oo inta la tago guryihii maaragtay saddexdii xoolo la qalayo oo dad oo raashin meesha laga cunayo, oo haddana toddobadii markii la gaaro haddana leeyahay waa tacsidii toddobadii, haddana xoolo la qalayo, arrintaasi arrin shareecada islaamka waafaqsan maaha. Waa arrin shareecada khilaafka khilaafsan, sunnadana khilaafsan. Raashinkaana in la cuno ma aha, maxaa yeelay meydka iyo dadka laga dhintayba waa dhibaysa. Dadkii laga dhintay waxaa la rabaa in loo tacsiyeeyo, in iyaga raashin loo sameeyo, in sabir loo dardaarmo, in maaragtay iyaga yaa la rabaa. Laakiin iyaga in la mashquuliyo oo raashin la yidhaahdo kariyaan oo culays la saaro oo magaranaysa. Xataa salafku waxay ku leeyihin shaah xataa inay kariyaan ba iska daa wax kale, xataa maaragtay waa in looga turo wey. Ilaa shaahu laftiisu waa hawl dadka soo booqanaya maaragtay. Qofka in loo tago, loo soo tacsiyeeyo, loo soo dardaarmo, la soo wacdiyo, sabir loo dardaarmo, intaasaa la rabaa bis. Ama waxa yare tacsida loo yaqaano saddexda iyo saddex, maanta waa axankii, berri waa toddobadii, xoolaha lagu ruugayo, waxaasi shareecada meelay ka soo galaan male. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay saddex iyo toddoba midna xoola laguma qalin, loomana waayin, laakiin diintaysan waafaqsanayn. Sidoo kale Abubakar laguma qalin, Cumar laguma qalin, Cuthmaan, saxaabadii, salafkii, taabiciintii, culamaa ulxadiis, ayamatul lama hayo, daliil ma laha. Dad dambe unbaa iska sameeyey waxa kanoo maaragtay ummadda u jidayay, dadkiina ay kaga daydeen. Marka waa in arrintaa la reebo wey, diinta meel ay ka waafaqsan tahayna lama hayo wey. Bal iyagaa dadkaas loo samaynaya cunto oo xaafadaha loogu soo samaynaya wey. وعن سليمان بن بريدة waxaa laga wariyey can abiihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalle ka noqday, qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi yucallimuhum mid bara dadka idaa kharajuu markay u baxaan ila almaqaabiri qabuuraha, wuxuu bari jiray nebigu an yaquuluu inay yidhaahdaan assalaamu calaa ahli addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquuna nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Rawahu Muslim. Ducadaani waa ducada marka qabuuraha loo ziyaaranayo la rabo qofka muslimkaahi inuu akhriyo oo ku salaamo qabuuraha, taasoo isaguna uu ku ducaysanayo, muslimiinta dhimatana ugu ducaynayo. Waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana sida la rabo dadka muslimiinta ah inay qabuuraha u ziyaartaan. Ayib, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salam wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa nabigu kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yucallimuhum kii bara dadka idaa kharajuu markay u baxaan ila almaqaabiri qabuuraha markay aadayaan oo soo ziyaaranayaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan assalaamu calaa ahli ddiyaari, assalaamu nabadgelyo ha korkooda ha ahaato, calaa ahli ddiyaari daartan ehelkeeda nabadgelyo korkooda ahaato, waa qabuuraha dadka ku jiro meydka ah wey. Assalaamu nabadgelyo calaa ahli diyaari dadkan daarahan ku jira ehelkooda nabadgelyo korkooda ha ahaato, waa meydka oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, iyo walmuslimiina muslimiinta, mu'miniinta iyo muslimiinta ka mid ah, yani dadka ku jira oo isugu jira dad mu'miniina iyo dad muslimiina. Wa innaa anaguna in shaa allahu ilaahay hadduu doono Bikum idinka laaxiquuna, waa idinka daba imaanaynaa, kuwa idinka daba imanayo idin soo haleelaya ayaanu nahay oo waa idin daba soconnaa wey. Nas'alu llaha lanaa walakum alcaafiya. Nas'alu llaha, Ilaahay baan weydiisanaynaa, lanaa annaga iyo walakum idinka alcaafiyata, cafis iyo caafimaad. Yani waxaan weydiisanayna cafis, dambi dhaaf. Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa annaga iyo idinkuba dambi dhaaf. Rawaa Muslim. Wataa marka sida la rabo qabuuraha in loo ziyaarto oo maaragtay ducada noocaasa loo akhriyo oo qofku ku cibro qaato oo la salaamo oo qofku ducaysto oo maaragtay saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما ilaa raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuu soo maray biqubuuri lmadiinati, Madiina qabuuraheed buu soo maray. Faaqbala calayhim biwajhihi, wejigiisi buu qaabilsiiyey qabuurihii. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato, yaa ahla alqubuuri, qubuurka ehelkiisow korkiina nabadgelyo ha ahaato, yaa ahla alqubuuri, qabuurta ehelkooda korkiina nabadgelyo ha ahaato. Yakfir allaahu lanaa walakum, Ilaahay ha u dambi dhaafo annaga iyo idinkaba, annaga iyo idinkaba Ilahay hanoo dambi dhaafo. Antum salafunaa, idinku waad naga horrayseen, waad naga hormarteen. Wa naxnu bilathar, idinkuna annaguna raadkiinaan ku joognaa, annaguna waa idin daba joognaa. Idinku waad naga hormarteen oo qabuuraha iyo baad naga hormarteen, godkaad nooga hormarteen aakhiro maarata, annaguna waa idin daba joognaayo, waa idinka daba imanayna, waa dhimanayna. Rawahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray. Waqaala wuxuu yidhi: xasanun, waa xadiis xasana wey. Xadiisku marka waa xasan oo waxa weeye maaragtay muxuu axaadiis badan oo noocaana waa sugan tahay. Muxuu kii hadda aan soo marray baa ka mida oo hadda aan ka mida iyo axaadiis kaleeto iyaguna saas oo kale maaragtay muxuu ahaa. Waxaa ka mid ah isaguna xadiis Caaisha ay warinayso cinda Axmed, wuxuu ku darayaa: allahuma laa tuxrimna ajrahum walaa taftinaa bacdahum, Ilaahu ajarkooda ha naga xarimin oo hanaga qadin, bacdigoodana hana fidnaynin. Yani riwaayadaas Axmed intaasay ku daraysa. Ayib, marka ducooyinkan waxaan ka qaadanaynaa labadan xadiis inay sunno tahay qabuuraha in la ziyaarto, ziyaarada sharciga la rabana inay sidaan tahay. Sidaa in loogu duceeyo ayaa la rabaa, Ilahay dambidhaafna loo weydiiyo, laguna cibro qaato, qofkuna uu ducaysto ayaa la rabaa oo lagu xusuusto aakhiro. Maxaa yeele nebigu marka hore waa reebay qabuuraha ziyaaradooda, kadib waa fasaxay oo wuxuu yidhi: waxaan idinka reebay qabuuraha ziyaaradooda, laakiin hadda qabuuraha ziyaarta waxay xusuusinaysaa aakhiro, adduunyadana waa idin nacsiinaysaa. Amaa qabuuraha sida dadka badan sameeyaan oo qabriga in wax la weydiisto oo dhibaatooyin inuu faydo maaragtay laga doonayo oo inuu xaajaadka gudo laga rabo qabriga, taasi waa shirki akbara wey, waa shirki weyn. Sidoo kale in qabriga la yidhaahdo maaragtay bijaahi fulaan, ha qabriga dhexdiisa, ama ducada lala tago oo qofku aamino in qabuuraha ducada lagu aqbalo, arrintaasi waa bidca munkara wey, arrin sharciga waa shareecada islaamka khilaafsan wey, arrin shareecada islaamka khilaafsan wey. Waana shay munkara oo culammado dhan way ku ijmaaceen inay munkar tahay, xaaraamna tahay, shirkina tahay wey. Ducada Ilaahay baa iskale, qabuurahana lalama aado. Awqaad baa jirta ducada la aqbalo, meelo lagu aqbalo iyo xiliyo la aqbalaa jira iyo qaab loo aqbalo. Laakiin qabuuraha waa ku cibro qaadanaysaa, waa soo ziyaaranaysaa, waa u ducaynaysaa, ma garanaysa, intaasaa laga rabaa bes oo keliya. Laakiin waxaan kale oo dhan arrin shareecada khilaafsan weeye, mana la ogolo wey, mana la ogolo. Ayib, marka sidaasaa la rabaa. Marka in badanoo ka mida maanta waxaad arkaysaa qabuurihii waa lagu xadgudbay xuquuqdoodii, waa la dhisay, waa xoolaa lagu qalayaa, waa lagu wareegayaa, shardi baa laga xiranayaa, waa la fariisanayaa, waa maaragtay waxbaa la weydiisanaya qof dhintay oo baaba'ay oo waxba awoodi karin, ducadii baa lala aadayaa. Waxaasoo dhanna shay munkar oo shareecada khilaafsan oo shirkiya wey, loona baahan yahay in ummadda laga reebo wey, loona baahan yahay ummadda in laga reebo oo arrinta noocaas looga digo wey. Waxayna arrintaasi faaftay markii laga tegey barashadii diinta iyo sunnadii rasuulka, ayaa waxaa faafay shirkiyaad iyo jahli iyo bidac baa faafay wey. Haddii sunno laga tagana bidac baa bedela. Marka sunnada noocaana markii laga tago waxaa bedelaysa bidca, bedelaysa wey, bidac ayaa khuraafaad ayaa bedelaya wey. Nin baa maanta wuxuu igu lahaa arrin la yaab leh. Wuxuu igu yidhi markii ugu horreysay oo aan yani markii hore wuxuu yidhi dadka waxaan ahaa buu yidhi aaminsan qabuuraha iyo dadka dhintay inay wax tari karaan iyo awliyada iyo marka waxaa igu la yaab badnayd buu yidhi qisadii ayaa aan Ilaahay yani igu hanuuniyey waxay ahayd buu yidhi, nin baa wuxuu yidhi intaasoo jeer haddaan Ilaahay baryo buu yidhi laygama aqbalo ducada, hal mar haddaan Sheekh Cabdulqaadir baryana waa layga aqbalaa buu yidhi. Habeenkaasaan qalbigayga waxaan ka goostay buu yidhi dadkaan inay lunsan yihiin. Qof kale buu yidhi Ilaahay haddaan baryo laga ma helo, Sheekh Cabdulqaadirna waa helaa, qofkaasi waa qof shaydaan qafaashay wey. Sheekh Cabdulqaadir waa dhintay, waxna ma ajiibo, maaragtay baryana ma aqbalo, axad dhintay wey, ma garanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa ducada ajiiba lana barya, ducadana iska leh. Qofkii yidhaahda cid kaleaan baryaana shirki wey, waa xaaraam wey. Ducada Ilaah baa iska, waa cibaado, cibaadana Allah keligiisa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay in loo keli yeelo wey.
وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa tasubu lamwaata, dadka dhintay ha caayinina, fa innahum iyagu qad afdow, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen. Dadkaa dhintay ha caayinina oo waxa ka sheeginina, oo saasay ahaayeen iyo kanay samayn jireen iyo waxaas ha ku dhihina, qof dhintay waxbaa ka sheeginina, maxaa yeelay dadkaasi wixii ay maaragtay hormarsadeen way gaareen. Rawahu Bukhari baa xadiiska soo saaray. Warawa Tirmidiyuna wuxuu wariyey can Ilmugiirata xadiis laga wariyey naxwa mid la mida, laakiin qaala wuxuu yidhi oo ku siyaadiyey: fatu'duu laxyaa'a, kadibna aad dhibtaan dadka nool, dadka nool oo macnaha waxa weeye iyagu ehelka u ah oo dadkaasi ka soo jeedaan inaad maaragtay dhibtaan ayaan la ogolayn. Ninka la yihahdo Cikrimata bni Abi Jahl oo saxaabi jaliila ah ayaa wuxuu dhibsan jiray, ma ogtahay, aabbihiis in wax laga sheego, leanno Abujahl waa la socotaa qur-aanka, qur-aan baa kusoo arooray, suuradda Iqra la yidhahdo see kusoo aroortay iyo marka laga hadlayo arayta ladina cabdan idaa salla arayta kaana cala alhuda ila akhirihi. Nin wuxuu aad iyo aad u dhib badan oo nebiga dhibay, asxaabada dhibay oo diinta la dagaalami jiray aad, waa tii Beder lagu dilay. Marka dad baa caayi jiray oo lacani jiray. Marka nebigu wuxuu ohan jiray maaragtay, waa iyadoo qalbiga saxaabiga la ilaalinayo, dee ninkaas camalkiisa waa la tegey. Marka in wax lagu mashquulo wax macnaha samayn mayso, waa kuwaas kuwa gaalada ah wey. Inkastoo qur-aanku uu lacinay oo qur-aanku hadda uu lacanad iyo ciqaab iyo intaba u yaboohay, haddana markay ehelkooda joogaan inaan lagu dhibin. Sidoo kale dadka muslimiinta ah, xataa qofku hadduu qof ahlu macaasiya ahaa ama maaragtay dunuub wax samayn jiray, in dadki ehelkoodii ah maarata hortooda lagu caayaa ma bannaana, maxaa yeelay dadkaas ayay dhibaysaa arrintaasi wey. Ayib, sidaas wey. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inaanay maaragtay, wuxuu xadiisku aan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn dadka dhintay in la caayo. Waxaa la leeyahay xataa qofku hadduu yahay qof maaragtay gaala ehelkiisa in lagu caayo, ama qof muslima hadduu yahay faasiqa, ama qof saalixa, intaba ma bannaano wey. Laakiin waxaan leeyahay cumuumka arrintaani waxay khasisaysaa baan leeyahay amwaadda gaalada maaragtay iyo fusaaqda way bannaan tahay in xumaantooda la sheego, iyagoo ummadda looga digayo, lagana cayrinayo in lagu daydo aahaartoodii, raadkoodii iyo akhlaaqdoodii, maaragtay, sida qur-aankuba uga digay qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Fircoon iyo maaragtay qur-aanku uga digay maaragtay dadka noocaas oo kale ah, macnaa in akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqamadoodii looga digo ummadda way fiican tahay baa laleeyahay, waxay ahaayeen lagu sheego, taas iyadu shareecadu way ogoshahay. Sidoo kale dadka cilmiga xadiiskiiya marka laga sheekaynayo dadka ducafada ah oo kale ama dadka beenlowga ama qofka xadiiska been abuurtay in la sheego iyagana way fiican tahay. Saas oo kale qof bidco iyo isagana diinta khuraafaad iyo maarata waxaas lagu soo daray isagana in la sheego, ummadda looga digo, ayada laftigeedu iyaduna way bannaan tahay. Marka arrimahaas oo dhan markii la isu geeyo, intaasoo dhan waxa weeye intaasoo dhammi way bannaan tahay shareecada islaamka, maxaa yeelay qofka waxa uu yahay waa lagu sheegaya. Qur-aanku waad aragteenoo gaalada wuu lacin. Ilahay wuxuu leeyahay: alaa lacnatullahi cala aldaalimiin, maaragta, falacnatullahi cala alkaafiriin. Waa la lacinay gaalada, qur-aankaa lacinay. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaano markii la siyaaranayo qabuuraha gaalada iyo muslimiinta, muslimiinta waa garanay, laakiin gaalada ma la ziyaaran karaa? Gaalada waxaa la leeyahay qaar waxay leeyihin lama ziyaaran karo, culamada waa la ziyaaran karaa, oo nebigu waxaa la maaragtay waa sugnaatay qabuuraha in hooyadiisoo mushrikada waa loo ogolaaday inuu ziyaarto. Waxaa loo ziyaaranaya baa in lagu cibri qaato, laakiin ma loo ducaynaya? Maya. Ma la salaamaya? Maya. Maxaa la odhanayaa? Cadaab baa loogu bishaaraynaya, cadaab ayaa loogu bishaaraynaya. Waxaa leeyahay Ilahay cadaab idinku bishaareeyey, oo dee in Allaha xaramahum cala alkaafiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kaafiriinta waa ka xarimay. Marka cadaab baa loogu bishaaraynaya iyaga, sida qur-aankuba ugu bishaareeyey, sida qur-aankuba ugu bishaareeyey. Ayib, sidaas wey. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay qofka in masalan ummadda looga digo, maalan hadda dad waxaa jira lagu yaqaano inay waxyaalo bidac ah iyo khuraafaad samayn jireen, sida nimanka hadda Xallaaj iyo Ibnu Carabi oo kale iyo oo hadda ashcaartooda iyo kutubahooda haddaad akhrido aad la yaabaysid, oo maaragtay alxuluuliya walitixaad aaminsan inuu Ilahay wax walba ku dhex jiro. Waxa noocaas oo kale ummadda in looga digo oo maaragtay ummadda loo sheego aad bay maaragtay muxuu arrintaas iyaduna muhiim u tahay. Sidoo kale maaragtay qofka muslimka ahna masaawidiisa in la sheega iyadu dhima laha. Ma garatay? Darsiga intaas ayaan ku joojinaynaa insha Allahu. Cashar kale oo kitaab kale ayaa inoo bilaaban doona. Kitaab uljanais baa meesha inoo ku dhammaaday. Insha Allahu taala isbuuca soo socdana waxaa inoo bilaaban doona kitaab zakaa. Kitaab zakaa ayaa inoo bilaaban doona isbuuca soo socda. Marka maadaama kitaab janaaza uu dhammaaday, insha Allahu kitaab zakana uu bilaabanayo isbuuca soo socda, haddii Ilahayna gaarsiiyo ayaynu kitaabu zakaa bilaabi doonaa. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wallahu aclam.